Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilliga aad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhriyaaniga Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaani kugu haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ansixiyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana ogolaaday 186 ka mid a xubnaha baarlamaanka, halka 46 ka mid a ay diideen, xubin ka mid a baarlamaankana uu ka aamusay. Iyadoo ay tahay 21-ka bisha January ee maalinta warfaafinta ama warbaahinta Soomaaliyeed, ayaa TV-ga Universal uu si toosa u furay dhismayaal iyo weliba istuudiyaal cusub uu ka furay magaalada Muqdisho, uuna barnaamijkii ugu horreeyey ee lagu furay uu marti ku ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si gaara marti ugu ahaa barnaamijka Doodwadaag. Maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal ayaa sheegay inay isbeddel guud ku samayn doonaan guud ahaan shaqada iyo weliba howlaha guud ee telefishinka Universal, iyadoo ay soo dhowdahay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay telefishinka caalamiga ah ee Universal. Qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maantay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa u hambaliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, qaas ahaan bahda warbaahinta ama warfaafinta Soomaaliyeed meel waliba oo adduunka ay ka joogaan, iyadoo ay maanta ay tahay 21-ka bisha January ahna maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Saxafiyiinta ku sugan deegaanada iyo weliba magaalooyinka kala gedisan ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay qabteen xaflado lagu maamusayo maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo ku beegan maanta. Wadamada Canada iyo Finland oo ay ka kala dhaceen xaflado lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo isaguna ka hadlay dhowaanahan doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan haddii ay beedmo diyaaradaha ciidamada militariga ee wadanka Bakistan oo duqeymo xoogan ka geystay qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada, weliba deegaanada u dhow waa wadanka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale. Warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ansixiyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana ogolaaday 186 ka mid a xubnaha baarlamaanka, halka 46 ka mid a ay diideen, xubin ka mid a baarlamaankana uu ka aamusay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Luul Xuseen Cilmi.
186 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli. 40 ka mid ah mudanayaasha baarlamanka waa ay diideen, mid kalena waa uu ka aamusay kadib markii xildhibaanada baarlamanka ay doodii ugu adkeyd ka yeesheen barnaamijka ay soo gudbisay xukuumadda ee ku aadan waxyaabaha ay qaban doonto. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijadii kasoo baxday kalfadhiga maanta.
Inta ogolaatay waa 186, waxaa diiday 46, waxaa aamusay hal. Saa daraaddeed xukuumadda barnaamijkeedu waa ansaxay.
Ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo baarlamanka la hadlayay ka hor inta aan xukuumaddiisa la siinin kalsoonida ayaa u sharaxay waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qabanayo, waxaana uu ballan qaaday in uu wax ka bedelayo arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, garsoorka iyo dastuurka. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu sheegay in la bilaabayo dhismaha 28,000 oo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ah si wax looga qabto ammaanka dalka.
Waxay xukuumaddu qorsheynaysaa inay dhisto oo dayactirto dugsiyo ilaa 200 oo dugsi oo cusub. Waxay ku dhaqaaqi doontaa dayactirka iyo dib u howlgelinta xarumaha guddoonka waxbarashada ee gobollada ee laga maamuli jiray waxbarashada gobolka. Waxay habeyn doontaa imtixaanaad midaysan ee dugsiyada, waxayna xoojin doontaa kormeerka guud ee waxbarashada. Waxay diyaarin doontaa xukuumaddu manhaj waxbarasho oo midaysan oo runtii muhiim u ah sare u qaadidda tayada waxbarashada. Xukuumaddu waxay dhaqan gelin doontaa dugsiyo qaran, quraan iyo xanaano oo ka mid ah waxbarashada asaasiga.
Xubnaha golaha wasiirada cusub ee Xukuumadda Soomaaliya oo codka kalsoonida ay siiyeen Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tiradooda waxa ay gaarayaan 55 xubnood, waxaana 33 ka mid ah laga soo xulay Baarlamaanka Soomaaliya.
Maalinta berito ah ayaa lagu wadaa in xubnaha golaha wasiirada lagu dhaariyo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo ay maanta tahay 21-ka bisha January ee ah maalinta warbaahinta ama warfaafinta Soomaaliyeed, ayaa TV-ga Universal uu si toosa u furay dhismayaal istuudiyaal cusub oo laga furay magaalada Muqdisho, uuna barnaamijkii ugu horreeyey ee lagu furay uu marti ku ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa isagu si gaara marti ugu ahaa barnaamijka Dood Wadaag. Warbixin arrintaa ku saabsan iyo weliba waraysi gaar oon la yeelanay madaxa sare ee xagga barnaamijyadii wararka telefishinkan caalamiga, uu isaguna ka hadlay isbedelada telefishinka uu sameynayo oo uu TV-gu ku dhow yahay sanad guuradiisii 10aad. Balse aynu ku horumarna magaalada Muqdisho iyo weliye Salmaan Jamaal Saciid.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay booqasho ku yimid xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa markii uu soo gaaray xarunta Universal ee magaalada Muqdisho waxaa goobta ku soo dhoweeyey maamulka sare ee TV-ga Universal iyo howlwadanada TV-ga ee magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday maamulka sare ee TV-ga, isagoona intaasi kadib gacan qaaday howlwadanada TV-ga oo xalay sakhdii dhexe ku jiray hawsha. Waxaana madaxweynaha loo gudbiyey qaybta laga koontaroolo barnaamijyada iyo wararka tooska ahi ee ka baxa, kaasoo dhowaana lagu soo kordhiyey qalab saamaxaya in barnaamijyada iyo wararka si toos ahi looga daawado dunida. Madaxweynaha dalka ayaa aad ula dhacay qalabka kala gedisan ee maamulka sare ee TV-ga uu ku soo kordhiyey xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, isagoona kaga mahad celiyey dadaalka ay maamulka iyo howlwadanadu ay ugu jiraan sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo gudbin lahaayeen dhacdooyinka ka jira dalka Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda federaaliga ayaa waxa uu ka qayb galay barnaamijka doodwadaaga oo markii ugu horeysay si toos ay looga soo tabinayay caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaana madaxweynaha su'aalaha weydiinayay salaadiin, aqoon-yahano, abwaano, haween, dhalinyaro iyo weliba guddoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weydiiyey su'aalaha maankooda ka guuxayey. Booqashada madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yimid xarunta Universal ee caasimadda ciidda hooyo ayaa waxa ay ahayd mid dhacday xalay, wuxuuna madaxweynaha xarunta uu ku sugnaa ilaa iyo sakhdii dhexe ee xalay. Taasina waxa ay muujinaysaa sida TV-ga Universal uu mar walba ugu heelan yahay in shacabka ay madaxdooda ay fursad ay u helaan inay su'aalaan su'aalaha ay isleeyihiin armaad weydiisaa mas'uulkaaga. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay tahay 21-ka bisha January sanadka 2014-ka inay tahay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed ama warfaafinta Soomaaliyeed, ayaa stuudiyaha labaad ee Universal waxaa ku sugan wariye Axmed Xaaji Cagmadhige oo aan jecelahay inaan wax ka weydiiyo guud ahaan isbedelada TV Universal oo ay soo dhowdahay sanad guuradiisii 10aad. Aan jecelahay su-aasha ugu horeysa inaan weydiiyo markay timaado Universal iyo bulshada Soomaaliyeed. Maxamed, waxaan jeclaan lahayn inaad guud ahaan noo sharaxdid barnaamijyada iyo weliba qaababka isbedelada iyo bulshada Soomaaliyeed waxay ka filan karto TV-ga caalamiga ah Universal.
TV-ga caalamiga ee Universal tan iyo markii la asaasay waxa uu ahaa mid ay bulshadu ka filatay kana heshay waxyaabo badan oo markaasi ah midda nolol maalmeedka la socota, sida wararka iyo barnaamijyada. Waxaan jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed aan xusuusiyo inta aan la socon in Universal ay ahayd telefishinkii ugu horeeyey ee bulshada Soomaaliyeed istusa, iyadoo bulshada Soomaliya haba yaraatee wax qalab warbaahina aanay jirin, ama idaacad ha noqoto udhexaysa ama telefishin la iska arko. Taasi waxay keentay dalkii Soomaaliya oo dhibaato iyo burbur ka jira Universal inay noqoto mid isha baarkeeda u keento dadka wararkii iyo barnaamijyadii iyo xogtii iyo waxyaabihii guud ahaanba ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya intii colaaduhu ay socdeen. Taasina waxay noqotay inay dhib iyo dheefba ay dadka la qaybsato telefishinka caalamiga Universal.
Waxaa soo dhow, sidaan ognahay, sanad guuradii 10aad markii la aasaasay laga soo bilaabo telefishinkan caalamiga Universal oo ay sanad guuradiisii 10aad soo dhowdahay, waana TV-ga ugu horreeyay ee afka Soomaaliga ku baxa tan iyo markii ay burburtay ama ay ka baxday meesha dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Daawadayaasha caalamka barnaamijyo kala gedisana TV-ga lagu soo qaato, qaas ahaan maxaa laga filan karaa barnaamijyo noocee ah istuudiyaasha kala gedisan ee caalamka uu TV-gu ku leeyahay? Maxay ka filan karaan oo si gaar ahaaneed aada u xusi kartaa?
Waxaa dadka Soomaaliyeed, Maxamedow, ay ka filan karaan waa barnaamijyo tayo leh, waa warar. Barnaamijyada markaan kuleeyahay maaha oo keliya barnaamij in layska soo gudbiyo, barnaamij bulshada faa'iida ay ugu jirto.
Sida ay dad badan la socdaan oo telefishinka Universal dheehda, waxa ay kala kulmaan barnaamijyo toddobaadla ah oo dhanka siyaasadda ah, dhanka dhaqaalaha ah, dhanka bulshada ah, wararkiina ay dheer yihiin, iyo weliba barnaamijyo gaar ah oo markaa tilmaamaya xogta iyo arrinka markaas taagan. Taasina waxa ay ku timid dadaalka xoogga leh ee maamulka sare ee telefishinka, shaqaalihiisa oo isugu jira wariyaasha, kamaramaanada, farsamo yaqaanada ku baahsan ama gudaha dalka Soomaaliya ama bannaankaba. Mana oran karno hawshii waa ay dhammaatay, weli waa ay socotaa, maxaa yeele inta nololi jirto oo bini aadam jiro, warar iyo waxay u baahan yihiin barnaamijyo iyo xog la kala qaato. Taasina waa mas-uuliyad dhabarka ay u ridatay ama uu u ritay telefishinka caalamiga ee Universal.
Waxaa tahay shaksi ahaan adi haddaan soo qaadano madaxa guud ahaan wararka iyo weliba barnaamijyada ka baxa TV-ga Universal, run ahaantiina adiga iyo guud ahaan maamulkuba waqti badan aad geliseen. Si qaas ahaaneed haddaan u xusno istuudiyaasha caalamka meelo kala gedisan laga furay ama kuwii hore u jiray ee lasii ballaariyey, khaasatan haddaan u xusno istuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay barnaamij toosa daawadayaasha meel walba caalamka joogaan ay ka daawan karaan, oo ay xalay ugu dambeysay barnaamijkii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay. Maxaa la filan karaa? Istuudiyaal nuuce ah ayaa jira istuudiyaasha wadamada kale ee la ballaariyey iyo weliba deegaanadii goboladii kale ee gudihii dalka? Ma noo xusi kartaa istuudiyaasha kuwa la ballaariyey, kuwa la dhisay iyo kuwa soo socda ee la dhisi doona haddii ee beedmo?
Sidaad la socotidba, xarunta weyn waxay ku tiilay magaalada London ee dalka Britain oo wararka iyo barnaamijyadaba laga daayo, dad badanna ay daawadaan. Intaa waxaa jiray in mar walba xafiisyo iyo istuudiyaal la furayey. Waxaan xusi karayaa istuudiyaha iminka laga furay magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qayb galay munaasabadaas, islamarkaasina barnaamijkii Doodwadaag si toosa looga soo daayey, in uu yahay istuudiya la saan qaadaya istuudiyaasha casriga ee dunida. Taasi waxa ay tahay mid Universal maamulkeeda sare ay ugu talagaleen inay ku ballaariyaan howlaha magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxa aanu damacsannahay in istuudiyaasha la ballaariyo magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa. Horey waxaa loo sameeyey, Maxamed, istuudiyaal waaweyn oo laga sameeyey magaalada Toronto ee dalka Canada oo barnaamijyo badanna laga dheehday lana dheehan doono, iyo weliba South Africa. Xafiisyada furitaankoodu ma aha kuwo iyagu kow iyo laba lagu soo koobi karo. Ujeeddada ugu weyne waxa ay tahay sidii telefishinka caalamiga ee Universal, sida uu wararkiisaba dunida dacladeeda looga dheehdo, inuu ku yeesho xarumo waaweyn. Waxaan jeclaha halkan inaan uga mahad celiyo agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal, Axmed Abubakar Almubaarak, iyo weliba madaxa qeybta farsamada ee telefishinka caalamiga ee Universal, Cabdullah Cumar Mudheer, iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho oo har iyo habeenba u taagnaa qaabka iyo sida quruxda dadku ay dheehdeen ee telefishinkaasi uu diyaar garoobi lahaa, iyadoo kharash badan ama maal badanina uu ku baxay. Marka ma oran karayo arrinkii wuu dhammaaday. Universal waxay markasta diyaar u tahay inay dadka siiso xogtii ugu dambeysay oo runa. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey iyo bilicsamida iyo soo gudbinta dhinaca ammaankeeda. Universal waa ku ammaanaya stuudiyahooda Muqdisho. Waxaan si gaara u ammaanaya wariyaheenna Sagal Mustafa Xasan Nuur oo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho joogtay oo weliba tagtay goobo badan oo ah har iyo habeen kuwa laga dukaamaysto, taasay ku muujisay wariyanimadeeda iyo muuqaalkeedaba in Muqdisho ay tahay meel loo soo ordo oo loo soo shaqo tago oo dadku ay kala kulmi karaan wax badan oo wanaagsan. Ugu dambaystii waxa aan, Maxamed, oran karaa, annagu waxaan nahay hal koox haddaan nahay Universal. Waxaa naga go'an inaynu u adeegno oonu u qidmayno dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, markay timaado xagga shaqaalaha, run ahaantiina dhawaanana arkaynay shaqaalo fara badan oo TV-ga Universal u shaqeeya, oo khaasatan markaynu ka hadalna xagga gudihii dalkii jooga, oo qaybo kala gedisan iyo magaalooyin kala gedisan iyo weliba deegaano kala gedisan tagayay oo ay baranayeen magaaladii kale iyo weliba dadkii ku noolaa. Oo aad haddaad ka dhawaajisay weriye Sagal Mustafa Xasan Nuur magaalada Muqdisho joogta, Allah u naxariiste weriye Maxamed Maxamuud Timacad oo isaguna ka hor intuusan geeriyoon tagay magaalada Hargeysa. Maamul ahaan ulajeedadiinuma waxay tahay in wariyaasha jooga qaybaha kala gedisan iyo deegaanada dhulka Soomaalidu degto inay booqdaan oo ay isbartaan oo ay isdhex galaan? Waxay tahay inay kala kororsadaan xaggii aqoonta? Ulajeedadu maxay tahay wariyaasha kala tegaya magaalooyinka iyo deegaanada kala gedisan?
Maaha oo keliya, Maxamedow, wariyaashu inay tegayaan ama Muqdisho inay ka tagaan Hargeysa tagaan, ama Hargeysa ka tagaan oo ay tagaan Garowe, ama ay Garowe ka tagaan oo ay tagaan Baydhabo ama Kismaayo. Waxaa qorshaha noogu jirta wariyaasha gudaha ka howlgala qaarkood inay tababar u yimaadaan xarunta London, taasina oo Ah mid iyaduna qiimo weyn ku fadhisa, aqoontoodii waayo arnimadooda u kordhinaysa. Marka isdhaafdhaafka iyo isu socodka shaqaalaha Universal waxay ka qayb tahay waayo aragnimo kororsiga xafiisyada kala duwan ee Universal ay ku leedahay dacalada adduunka. Taas ayaana keenaysa, waxaana runtii aan ku ammaanaya wariyaasheenna dulqaadka xooggale ay u sameeyeen, iyagoo jooga mararka qaarkood meelo dhibaatooyin xoogle ay ka jiraan, inay u dhabar adeegeen inay xogtii ay soo gudbiyaan. Taasuna waa mid aad u qiimo badan oon uga mahad celinayo guud ahaanba agaasimayaasha kala duwan ee gobolada ee Soomaaliya iyo kuwa dibadda iyo dadaalkooda iyo isku xirnaanta iyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, ahna sidoo kale madaxa ugu sarreeya guud ahaan xagga barnaamijyadii wararka ka baxa telefishinkan caalamiga ah Universal, oo aan ka waraystay guud ahaan isbedelada ku imaanaya telefishinka Universal oo u dhow sanad guradiisii 10aad tan iyo markii midabada loo taagay. Qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maantay waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Qaraxan oo ahaa mid xooganaa islamarkaana dhawaaqiisa laga maqlay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka dhacay agagaarka isbitaalka GMC ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qaraxan oo ahaa nooca laga hago remote controlka ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah oo marayay halka waxay ka dhaceen. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa waxay marka hore ay ku yaaceen qarax ka dhacay meel ku dhow halkuu qaraxa hore uu ka dhacay, iyadoona markii ay iskugu soo aruureen goobta uu qarax kale uu ka dhacay, taasi oo sababtay inuu ka dhasho khasaare intaasi la eg. Inta la xaqiijiyey 4 ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen 6 kale, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacab oo aan waxba galabsanin. Waxaana ilaa iyo haddaan si rasmi ah loo ogeyn cidda loola dan lahaa, maadaama halka ay waxay ka dhaceen ay inta badan isticmaali jireen gawaarida shacabka iyo mas-uuliyiinta. Agaasimaha isbitaalka GMC Doctor Dhagacade oo saxaafadda kula hadlay isbitaalkiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada la soo gaarsiiyey.
Waxaa weye laba gabdhood weeye. Marka mid waa gabadha tan ugu dhibaato weyn oo caloosha inay xabadii ka gashay ama firiici ka galay. Waxaa weye waa gabar iyo mid firiici kale halkaas dhuunta qoorta uu ka galay firiic uga jiro mataqaana dhiigaysa. Laakiin waxaan u malaynayaa hadduusan halbowlo weyn uusan qabsanin dhibaato weyn inayan hayn, waa la soo saaraya waxa.
Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Korneel Axmed Cali Salaad oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamul ahaan ay ka xun yihiin islamarkaana ay ku daba joogaan kooxihii ka dambeeyey.
Marka hore arrintaas waxa weeyaan waa arrin cadownimo oo aan cambaaraynayno, aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaa sameeyena waa inay shicibku ogaadaan dadka laynaya carruurta iyo haweenka oo hilbahooda quwaya inay guryahooda iyo dariiqyadooda marayaan. Waxaana weeyaan waa inay feejignaan dheera ciidanka ammaanka iyo maamulka waa in lala shaqeeyaa. Marka waxaan tacsi u dirayaa dadkii qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas saddexdaa oo labada wiil iyo gabadha ah. Waan u tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qaba. Dhaawacana waxaan leenahay kuwii biskooda Ilaahay ha ka yeelo oo deg deg usoo biskooda. Tan kale waxa weeyaan degmo ahaan iyo gobol ahaan iyo mabaadi'da Puntlandba waxa weeyaan way cambaaraynaysaa. Waxaana weeye waxaan leenahay dadkeena shicibkaa u diraynaa iyo dhammaan ciidamadaba, gaar ahaan dadka shicibkaa waxaan leenahay haddii ay timaado dhacdo oo qarax dhaco waa inaan lagu yaacin, ha ku yaacinina cadowgu. Waxa weeyaan kaas marka carruurtu aado buu kii weynaa ridayaa. Saakay waxa weeyaan mid yar bay qarxiyeen, midkii yaraa markay qarxiyeen kii weynaa ayay dadkii ku laayeen. Arrintu sidaas weeyaan taasina. Marka dee dhacdada saa ka dhacday intaas.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa sheegay inuu safar shaqo uu ugu bixi doono wadanka Finland ee ka mid ah wadamada ku yaala dhanka waqooyi ee qaaradda Yurub. Wuxuuna wasiirku sidoo kale uu ka hadlay doorashadii ka dhacday dhowaanahan magaalada Garowe ee lagu soo doortay madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo maanta kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa sheegay in uu safar shaqo uu ugu baxayo dalka Finland caasimadiisa Helsinki, oo uu sheegay inuu halkaasi kaga qaybgeli doono shirweyne caafimaad oo laga
Haddii Alla ka dhigo shir ku saabsan caafimaadka, isla mar ahaantaana aan ku soo saxeexayo heshiis Naga dhexeeya annaga Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Finland, mashruucay caawiso naga caawiso oo ah in dhakhaatiirta reer Soomaalida ama reer Somaliland ee dibadaha jooga ay bixiso mushaarkoodu, yimaadaan halkan oo ay ka shaqeeyaan. Mashruucaas 2 sano ahaa, labadii sanaa dhammaatay, 3 sano ayaa iminka dib loo soo cusboonaysiinayaa. Intaas baan u socdaa insha Allah.
Geesta kalena wasiirka ayaa ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland ee lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu sheegay wasiirku inaanay wax saameyn ah ku yeelan doonin deegaanada Somaliland ka tirsan.
Okay, doorashada ka dhacday Puntland waanu ugu hambalyeynaynaa, una malayn maayo inay saameyn ku yeelan doonto Somaliland. Cabdiweli waanu isnaqaanaa, waa nin aqoon leh. U malayn maayo inuu ku tallaabsanayo haba yaraatee wax khalkhal gelin kara nabadgelyada deegaankaas. Una malayn maayo inuu faragelin ku samaynayo deegaamadaas. Haddiise ayba dhacdo, waxaanu xaq u leenahay inaanu iska difaacno. Ogolaan mayno in ay faragelin ku sameeyaan, ama Buuhoodle ha noqoto ama Sanaag Bari ha noqoto ama Sool ha noqoto. Deegaamadaasi waxay ka tirsan yihiin Somaliland, Puntlandna shaqo kuma le. Waxaan rajaynayaa si nabadgelyo loogu wada noolaadana uu iska ilaaliyo wax kasta oo keenaya xasilooni darri. Tegistayda Buuhoodle insha Allah waan tegayaa, dhaqsaan tegaya haddii Alla ka dhigo. Waxqabad badanna waanu u haynaa, waanu geynaynaa Buuhoodle iyo deegaamada kale ee xagga horumarka iyo waxqabadka ka dambeeya degmooyinka kale. Priority bay noo yihiin. Insha Allah dhawaanna waan tegayaa. Waxyaalo badan baanu ka qabanaynaa oo xagga caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa waxa uu dhowaan safar shaqo oo ugu kurgelayay xaaladaha caafimaad ee deegaanada gobolada galbeed uu ku soo maray. Waxaa sidoo kale wasiirku sheegay inuu dhowaan safarro shaqo ugu bixi doono gobolada bari ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ee Nicholas Kay ayaa u hambaliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan bahda warbaahinta Soomaaliyeed meel weliba ay dunida ka joogaan, iyadoo maanta ay tahay 21-ka bisha January ahna maalinta warfaafinta ama warbaahinta Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolladii deegaanada kala gedisan ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay munaasabado kala duwan oo lagu xusayo maalinta. Warbixin arrintaa ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheenna Axmed Nuur Cali Maxamed.
21-ka bishan Janawari oo ku beegan maalinta saxaafadda Soomaaliya ayaa munaasabado lagu xuseeyey waxaa siyaabo kala gaargaara loogu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadahaasi oo ay soo agaasimeen madaxda ururada saxaafadda ee ka howlgala magaalada Muqdisho qaarkood ayay ka qayb galeen howlwadeennada warfaafinta, abwaaniin, fanaaniin iyo marti sharaf kale, waxaana lagu dheeraaday taariikhdii ay soo martay saxaafadda Soomaaliya iyo sida haatan looga gudbi karo caqabadaha adag ee wajahayaan warbaahinta, sida dilalka iyo gaboodfallada kale ee loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Madaxda xarumaha warbaahinada iyo ururada soo qabanqaabiyey kulamadaasi oo ka hadla goobta ayaa kula dardaarmay wariyaasha Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, maadaama uu ka soo kabanayo dhibaatadii cusleed oo ku jiray 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Maalintan oo kale waa maalin ay xusuustaan saxafiyiinta marxaladaha adag xili walba ay ku shaqeeyaan, kuwaasoo la kulma tacdiyo fara badan oo ay ka mid yihiin dil, hanjabaad iyo wixii la halmaala. Xaaladda wariyaasha ka howlgala dalka. Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa sanad kasta lagu dilaa tiro saxafiyiin ah ayagoo ku guda jira shaqooyinkooda, mana jirto cid cadaalad horkeentay dadkii ka dambeeyey dhibka loo geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Saxaafadduna ma daayaan dabley aan la garan baa saaka weriye dilay oo duugtiisa joognaa. Dowladduna ma daayaan weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayoo deg degaan u soo qaban. Dadweynuhu ma daayaan weriyaasha yaa dila, maxaa weriye loo dilay, ma la helay kuwii dilay.
Hay'adaha duniduna u dul qaadan mayno iyo cambaarayn ma daayaan.
Runtii maanta maalinta saxaafadda Soomaaliyeed ayay ku beegan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee saxaafadda ah iyo wiilasha saxaafadda iyo qeybaha kala gedisan ee saxaafadda, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa hambalyo. Saxaafadda Soomaaliyeed wax badan ayaa soo shaqayseen, dhibaataa ku soo shaqayseen, lacag la'aan, cabsi, wax walbaad ku soo shaqayseen. Marka haatan waxaan leeyahay wax yar ayaa ka dhiman oo hadda dalkii kumeelgaarnimo wuu nooga baxay.
Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaan ka gudbi doono arrinta ku saabsan waa la baari doonaa iyo waa la yeeli doonaa. Wax walbo ay ha noqotoba, waxaan ku tallaabsan doonaa haddii Alla idmo waqti ka duwan hadda xilliga aan ku jirno. Mar dhow insha Allah waxaan heli doonaa amni fiican, waxaanu ku rajo weynahay inaan howlaheenna sii wadno.
21-kii bishii Janawari ee sanadkii 1973-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee loo aqoonsado maalinta saxaafadda Soomaaliya, waxaana xuska xilligan uu kusoo beegmayaa xilli Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu badan adduunka ee lagu dhibaateeyo wariyaasha adduunka. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Iyadoo ay jiraan dhibaatooyinka dilalka iyo weliba hanjabaadaha ka dhanka guud ahaan bahda warbaahinta, ayaa qaar ka tirsan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka ka hadleen dhibaatooyinka ay la kulmeen iyo weliba hanjabaadihii ay ka badbaadeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray ayaa waxay aad u saameeyeen dhibaatooyinkaasi suxufiyiinta Soomaaliyeed oo marxaladda adag ugu shaqeynayay shacabka Soomaalida. Suxufiyiinta ayaa u kala qaybsamay kuwa lagula kaco falal ay ka mid yihiin sida dilalka, dhaawacyada, hanjabaadyo iyo inay isaga cararaan dalkooda hooyo sababo ammaan. Suxufiyiinta ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ka arrimiso dowladda federaaliga Soomaaliya, ayaa TV-ga Universal u xaqiijiyey in ay la kulmaan mararka qaarkood marka ay raadinayaan warbixinada iyo barnaamijyada ay xiiseynayaan dadweynaha falal ladi ku ah ammaanka, sida uu qabo Cabdiweli Xasan Jimcaale oo ka howlgala Radio Beledweyn oo xaruntiisu tahay gobolka Hiiraan.
Aniga waxaan ka mid ahay saxafiyiin dhowr jeer iskuday dil ah ka badbaaday oo ay ugu dambeeyeen qaraxii Beledweyne ka dhacay, gaar ahaan saldhigga booliiska, oo xilliga aan ku jiray gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne bannaanka ilinka ayuu qaraxu ka dhacay. Anigana waxaan ku jiray gudaha, waxaan la joogay guddoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne. Marka xitaa kooxihii gudaha ay soo galeen oo ay dad ku dhex dileen.
Dhanka kale, ujeedooyinka loo beegsanayo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa lagu micneeyaa aqoon-yari haysata saxaafadda Soomaaliyeed. Waatan Xamdi Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Gabdhihii suxufiyiinta ee iyagu shaqada ku guda jiro, in adoo haweeney ah maxaad u soo baxda oo gurigaaga u joogi weysay? Maxaad saxaafadda adoo saxaafadda ku jirtid ugu xataa dadka bulshada ay kaasii aaminaan in aad tahay qof iyagoo awoodan u adeegeen, si ka gooni ahna lagu faquuqo dhibaatooyin badan ee haatan ay ku sugan yihiin.
Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi waxa ay ka howlgashaa idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay dhankeeda ka hadlaysaa dhaliilaha saxaafadda loo jeedinayo oo ay ugu horeyso wararka been abuurka ah sida loogu gudbi karo xilligan.
Mar haddii ay dhisan yihiin suxufiyiinta, wax walba way u fududaan karaan. Saxaafadda inta badan waxaa lagu eedeeyaa in dhaliilo fara badan ay leeyihiin, taasoo u keeni karta in suxufiyiinta ay aqoontooda aad u liidataa. Xaqiiqatanna marka la fiiriyo way ay jiraan. Waxaa arkaysaa wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, kuwa dugsi sare aan soo dhiganin oo saxaafadda yimid.
21-ka Januari waxaa sanad walbaaba suxufiyiinta Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan xuska munaasabadda maalinta saxaafadda Soomaaliyeed oo ku beegan maanta. Han Xaaji Maxamed, Universal TV.
Daawadayaal, war iminka naga soo gaaray xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay ayaa waxa uu u hambalyeynayaa guud ahaan golaha wasiirada cusub ee maanta la ansixiyey ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ansixiyeen, isagoo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay uu sheegay ama uu leeyahay inuu ugu hambalyeynayo wasiirada golaha wasiirada cusub, uuna ku dhiirigelinayay in ay sii wataan howlahooda shaqo oo ay halkaa ka wadaan, ayna la shaqeeyaan si wada jiran oo la wada shaqeeyaan baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya, islamarkaana u rajeynayo inay ku guulaystaan hawsha hortaalla. Waana ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay oo isagu u rajeynaya golaha wasiirada cusub, islamarkaana u hambalyeynaya una rajeeyay inay ku guulaystaan hawsha hortaalla.
Saxafiyiinta ku sugan magaalada Garowe ayaa iyaguna maanta waxay qabteen xaflad ay ku maamuusayaan maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo maanta ku beegan 21-ka bisha January. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Baashi Khaliif.
Inkastoo xus ama sannadle dib loo jalleeco maalinta saxaafadda Soomaaliya oo 21-ka Janawari ku aastaysan aysan wax weyn ka tarayn khataraha joogtada ee ay wajahaan saxafiyiinta Soomaalida oo ka howlgala waddan safka hore kaga jira dalalka dunida ugu waxyeelaynta badan saxaafadda, haddana waxaa laga murugoodaa maalmihii mugdiga lahaa sanadkii tegay ee loo geystay wariyaasha, sida xuska Garowe maalintan uu ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, Maxamed Daahir Yuusuf Saalim.
Xuska maalintan, MAP waxay kelmaddeeda ku sharfaysaa oo ay xusaysaa howlwadeennadii iyo difaacayaashii xuquuqda aadanaha ee la dilay, la xiray ama si kale loo dhibaateeyey, iyagoo u taagan difaaca xuquuqaha iyo sharafta aadanaha, kuna shaqaynaya mihnada warbaahinta oo ay u adeegayeen bulshaweynta Soomaaliyeed.
Wasiiradii hore ee wasaaradda warfaafinta Axmed Sheekh Jaamac iyo wasiiradii hore ee haweenka Puntland Caasho Geelle Diiriye ayaa warbaahinta la wadaagay xuska maalintan kuna ammaanay doorkooda.
Idinka saxafiyiinta Puntland dhowr qodob baa idiin yaalla. Waxaa idiin yaalla waana cid kale idiin qabanayn oo idinku inaad samaysateen loo baahan yahay code of conduct.
Iyo dhammaan saxafiyiinta ee sharafta mudan oo maanta halkaan kasoo qayb gashay. Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta idinkala soo qayb galo, anigoo runtii saxaafadda aada u jecel dadaalkooda iyo naftuhurnimadooda, inaan maanta idinkala soo qayb galo sanad guuradii 40aad ee aad ku xuseyseen maanta saxaafadda.
Dowlad ama kuwa la diriiraaba, mid kasta oo dareen celiskiisa gaar ahaaneed ka arki waaya saxaafadda waxaa macquula in uu dil ama dhaawac maleego, sida saxafiyiinta qaybtooda ay qabaan.
Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye, saan isleeyahay anigu waan aaminsanahay, labada dhinacba in dhibaatada wariyaasha ay kaga timaado, hadday tahay Al-Shabaab, hadday tahay muxuu ahaa ama dowlad ama cid kale oo gaar ah, because of hadda ciddii afka soo duubanaysa, wariyaasha soo duubanaysa lama oga, wax badan baa iska dhici kara.
Silica saxaafadda Soomaalida kuwa gudaha ku sugani ay la kulmaan ee hanjabaadda, dilka, dhaawaca iyo jirdilka sannadihii dambe waa mid ka mid noqotay nolol maalmeedkooda caadiga. In la aamuso iyo in hore loo socdaana waa laba daran mid dooro. Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garowe.
Sidoo kale wariyaasha iyaguna ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta xaflad lagu xusayay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed iyaguna ku qabtay magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Madani.
Wariyaasha ka howlgala warbaahinta gudaha iyo tan dibadda ayaa ka qayb galay munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ee lagu xusaayey sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay aasaaska saxaafadda Soomaaliya. Xeel dheerayaal muddo dheer kusoo dhex jira warbaahinta iyo wariyaasha iminka ka shaqeeya mihnada saxaafadda oo hadalla ka soo jeediya munaasabadani ayaa si isku mid a u carabaabay dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed. Wariyaasha ayaa ka dalbaday dowladda dhexe iyo maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya inay kaalin muuqata ka qaataan sidii wariyaasha ay ugu sahlanaan lahayd inay si hufan bulshada ugu soo wariyaan xogaha daahsoon.
Maalinta saxaafadda Soomaaliya markaan xusuusto, waxaan xusuustaa 1972-dii 21-kii Janaayo. Maalintaas oo anigu joornaalkii dowladda Soomaaliya madax u ahaa, oo markii Soomaaligii la qoray aanu qorshaynay in aanu samayno abaabul saxafiyiinta, wixii saxafiyiin kale ma jirin, wixii dowladda u shaqeeya. Naadi baanu u furay, waa diiwaangelinay, waa isugu yeeray, waxaanu u dejinnay, waxaan u leeyahay qorshe halkaa, waxaan u leeyahay waxaan u samaynay qorshe sidii loo tababari lahaa. Tiro yar bay ahaayeen saxafiyiintu.
Madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa oo aanu ka codsanaynaa, maanta waa maalintayadii, fariinta waa inaan hawada u marinaa inay suxufiyiinta aysan shaqadooda ku faragelin, inay suxufiyiinta dhaliilaha ay samaynayaan waa toosin. Haddii la dhaliilo wasaarad hebel wax ma qaban la dhaho, ma aha inay xanaaqdo oo askariga ridda joogta jooga ay nagu ballamiso, ee waa inay tidhaahdaa suxufigu wuxuu igu dhalinaya ma runba? Haa, xaggee ka toosinaa? Saa iyo saa iyo saas. Marka barta oo u bislaada runta, suxufiyiintana shaqadooda ha loo madax bannayo.
Laakiin waxyaabaha weli aanu isha ku hayno oo aanu weli suxufiyiinta Intooda badan aan ka la'nahay waxay tahay debateka. Waxaa la yidhahda debateka saxaafadda iyo siyaasadda isdhexgeliya in laga hadlo. Xalay waxaa daawanaynay telefishinka Universal, waxaa la soo fariisiiyey madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya. Dood aada u macaan baa xalay ka socotay. Dadweynuhu waxay weydiinayeen su-aal walba oo madaxooda kusoo dhacda, isaguna wuxuu ka jawaabayay su-aashaas, ilaa la weydiiyey xataa Dam Jadiid inay ku hareereysan yihiin oo dad kale uu fursad uusan siinin. Marka dooddu waxay dhalisaa in saxaafadda iyo siyaasaddii inay isdhexgalaan iyo bulshadu inay isdhex gasho.
Urur saxafiyiin baa jira, laakiin ururka saxafiyiinta waxaa ku joogaa hal isweydiye. 2013 Boosaan joogay, hal tababar baa ka dhacay. Maanta qofka markuu hadlayo ereyga oraada af Soomaaliga ku hadlayo oo wax jeedinayo, waxaa dhici kartaa wax lab loo wado inuu dhadeg u yidhaahdo. Muhiimaddana waxay tahay in la ogaado halkaan ammaanayno in saxafiyiinta horumar gaareen iyo hebel hebel buu u dooday. Anaga xuquuqda aadanaha manihin, laakiin waxaan nahay saxafiyiin waxay u baahan yihiin. Waxa soo baxaya sanadkan 2013 saxafiyiin kor u dhaafsa 130 saxafiyiin.
Sanad waliba marka la gaaro 21-ka Janawari maanta oo kale, waxaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ay si weyn u maamuusaan maalinta saxaafadda Soomaaliya, iyadoona wariyaashu ay soo gudbiyaan codsiyo la xiriira in aan lagu tacadiyin xilliyada ay ku jiraan howlahooda shaqo, inkastoo ay weli muuqanayso dhibaatada lagu hayo saxaafadda Soomaaliyeed. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
War hadda naga soo gaaray wadanka Jabuuti ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in urur goboleedka IGAD ay heshiis la galeen hay-adaha u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee wadanka Norway. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo dirtay wariyaheena Sagal Siciid Faarax.
Heshiiskan dhex maray urur goboleedka IGAD iyo ururka dalka Norway u qaabilsan qaxoontiga waxa uu ka dhacay xarunta urur goboleedka IGAD ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Jabuuti. Heshiiskan labada mas-uul ay kala saxiixdeen waxa uu salka ku hayaa sidii labada dhinac, urur goboleedka IGAD iyo ururkaasi arrimaha qaxoontiga ee dalka Norway, ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo caawin lahaa dadka ku tabaalaysan wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Heshiiskaasi kadib, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin, xogayaha ururka arrimaha qaxoontiga ka shaqeeya ee dalka Norway Jane Elegden iyo Maxamed Khayroosna ka mid ah hay-adan dalka Norway u qaabilsan arrimaha qaxoontiga oo la hadlay warbaahinta ayaa dhammaantoodba ka waramay heshiiskan iyo muhiimada uu u leeyahay wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD iyo hay-adaasi INC.
Waxaan saxiixnay memorandum of understanding oo ah inaan isla shaqeyn karno, ayagana ay yihiin shirkad ku leh degaan meel walba, xafiisyo ku leh meel walba. Marka xoogga ay ku leeyihiin dalalkanaga iyo shaqada fiican ay hayaan, annagoo ka faaidaysanayno in aan isla shaqeyno oo mashruucyahan loogu talagalay maaragtay maareynta abaaraha iyo amuuraha ku saabsan horumarka dadkanaga ay wax nagala qaban karaan. Marka aad buu umahadsan yahay, shirka si fiican buu dhacay.
So, through this cooperation, we want to work together to make communities more resilient. They get stronger. People are able to help themselves. That's the whole purpose of this agreement. We want together to help people help themselves as they can.
Maanta waxaa halkan ka dhacay waa heshiis taariikhi ah. Heshiiskaas ka dhacay oo ay kala saxiixdeen IGAD iyo NRC, muhiimkiisu ma aha in lagu hormariyo NRC iyo IGAD. Muhiimadeedu waxay tahay in lagu caawiyo dad badan oo ku tabaalaysan wadamada IGAD ay ka shaqeyso o dhan, ay Jabuuti ugu horeyso, ay Soomaaliya ku jirto, Kenya ku jirto, Etoobiya ku jirto. Labadan hay-adood oo midibo ay dhinac xoog ku leedahay ayaa waxay markaa iska kaashan doonaan maareynta abaaraha iyo sida looga hortegi lahaa qaxa iyo dadka dhibaataysan oo qaxootiga ku ah wadanka wadamada kala duwan ee IGAD joogto.
Madaxdan ka socota dalka Norway intaysan heshiiska la gelin urur goboleedka IGAD waxay soo booqdeen deegaanka Calicadda oo ay ku xaraysan yihiin qaxoontiga ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti oo isugu jira Soomaali, Etoobiyaan iyo Eritreyaan, waxayna kala sheekeysteen madaxda qaxoontigaasi kaalinta ay ka geysan karayaan sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaas, waxaana xafladda lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Toronto inooga soo diray wariyaheena Mahad Carab Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadku manaankuna ayaa isugu soo baxay hotelka caanka ee Sheraton ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto, waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen inay munaasabadani ku soo aaday maalin habboon. Munaasabadan oo ka hadleen dad aad u fara badan, waxaa sidoo kale heese dadka ay la ilamayaan ka qaaday Saado Cali Warsame oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Qarandoon ee magaalada Toronto. Ugu horreyn munaasabadan waxaa furay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadan, Cabdirasaaq Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa reer Puntland inay ogaadaan in loolankii siyaasadda iyo xarigjiidkii iyo ninjeclaysigii maanta uu dhammaaday. Doorasho cajaa'ib leh ayaa ka dhacday Puntland oo aada u qurux badan oo adduunyadoo dhan laga xusay.
Habeenkaas annaga ay noo ahayd bishii 7du, boqolaal kun malyuumaad Soomaali ah iyo dadka arrimaha Soomaaliya xiseeya habeenkaa may seexan. TV-ga stream live samaynayay baa habeenkaa cid kastiba ka daawanaysay doorashadaas. Ma aan seexan habeenkii, waa ka maarmay habeenka saqda dhexe hurdadii macaanayd. Waxaa maskaxdayda iyo indhahaygu ku gogeen Gaas, Faroole, Gaas, Faroole, Faroole, Gaas, Gaas, on, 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 and finally ilaa inta laga soo gaadhay hal vote oo xumaaday. No hanging charges this time, wax laysku qabsaday ma jirin, and with a surprise, a new president, Cabdiweli Gaas.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin, hambalyo ayaa idinkaga wadnaa dhammaan dadweynaha ku nool Toronto oo qurbi joogga ah oo runtii jecel waddankooda.
Ninkan United Nationska haysta oo runtii aad moodid inuu aad interest uga ahaa electionska Puntland ka dhacay sababo badan awgeed, sababahaasoo ay ka mid ahayd in Puntland ay moral u tahay systemka uu ka sheekeeyey Faysal Roble oo federalismku inuu shaqaynayo inuu shaqayn karin, inay tusaale u ahayd inay qabsoonto doorashadaasi, maadaama hakad uu galay processka democratizationka oo Puntland ka socday.
Anigu waxaana xildhibaan federaalkan ka socdaa. Marka waxaanu idin leenahay hana nicina, farta hanagu godina, na taakuliya, na hoga tusaaleeya, jidka sanna tusa. Waxaanu ku khaldannahay si hoose noogu sheega, miidiya hanoo marinina. Dee guulaysta.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto.
Magaalada Helsinki ee xarunta wadanka Finland ee waqooyiga qaaradda san Yurub ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo ay kasoo qayb galeen xafladaas qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan wadanka Finland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Helsinki inooga soo diray wariyaheena Maxamed Muuse.
Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday bartamaha caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire, iyo sii sagootinta xukuumaddii hore ee Puntland ee uu garwadeenka ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxaana ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Finland, gaar ahaan jaaliyadda Puntland. Waxaana goobta ka hadlay qabanqaabayaashii xafladda, aqoon-yahano, culimo, odayaal, dumar iyo dhallinyaro. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Iyo dumarka iyo walaalaha kulligood mar walba ay ka shaqeeyaan isku xirkan oo kale iyo mujtamacu wuxuu mujtamacu ku yahay inuu dadku ishaysto. Ummad jiritaankeedu waa inay ishaysato wey.
Maanta xafladda waxay ku socotaa ama aan u dan leenahay inaynu u dabaaldegno saddex arrimood hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hore waa doorashadii quruxda badneed, sharafta badneed ka dhacday Garowe 8dii bisha January, bishaan aynu ku jirno. Waa wax mudan in la xuso xaqiiqdii, waa wax tusaale u ah Geeska Afrika oo dhan. Waa tan ugu horreysa aan u dabaaldegayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan xigtana waxaan u dabaaldegaynaa 5tii sano ugu dambeysay dowladdii maamuleysay gobolkan, dowladda Puntland, inaan xusno, aan u mahad celinno, aan soo wejino.
Walaalayaal, waxaan ognahay runtii haddaan Soomaali nahay 23-ka sana ee maaragtay ugu dambeeyey inaan ku jirnay burbur iyo maaragtay kala daadsanaan iyo dowlad la'aan iyo dhibaato dhan aan ku jirnay.
Taas waxaan dareemaynaa, waxaan ka dhaxalnay, markaan xaqiiqo ka hadalno, waxaan ka dhaxalnay magac xumo iyo in loo bixiyo magacyo aada u tiro badan iyo in maaragtay Soomaalidii ay noqoto dad lagu tilmaamo dad aan waxba samaysan karin ama dowladnimadii ay dhumiyeen aan soo ceshan karin. Laakiin run markaan idiin sheego, arrintaas waxaa beeniyey doorashadii Puntland ka dhacday maalintii dhowe 8-dii Janawari. Wixii Soomaali laga sheegi jiray dowladnimadoodii ma soo ceshan karaan, arrinkaasaa beenisay markii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweyne Faroolana uu si sharaf leh uga tanaasulay. Taasi waxay beenisay wixii Soomaali laga sheegi karay. Soomaalida inteeda kalena waxaan aada u rajaynayaa inay maaragtay sidaasoo kale ay samayn karaan haddii la isfahmo.
Madaxweynihii shanaad baa hadda xilka qabtay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Afar madaxweyne oo kalena way ka horreysay. Mar walba doorashaa dhici jirtay, ninkii doorashadaa ku guulaystaana xilka qaban jiray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynihii xilka ka degay, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo runtii nin karti badan oo shaqo badan qabtay ah, markii laga guulaystana si hufan xilka u wareejiyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan u soo dhoweynayaa.
Magaca gabdhaha jaaliyadda Puntland Helsinki Finland, magaca gabdhaha jaaliyadda Helsinki Finland, waxaan hambalyo bogaadin u diraynaa marka ugu horeysa madaxdeena cusub ee Puntland, mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, murwadiisa Hodan Siciid Ciise, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey, guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Cali Shire, guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye ku-xigeen Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan iyo Xaaji Xuseen Yaasiin Diiriye.
Reer Puntland hambaaliyay ku leeyihiin doorashada reer Puntland baa qalbiga ku degay, oo doorashada reer Puntland baa qalbiga ku degay.
Balyanaga hooya suuganta hadiyada laba cabdow, xukunku waa xajaadu culus, isku xiriirsho Puntland yeyan kala xumaan, xilbaad qaadeene Rabbigay ha idin xafido.
Sidoo kale waxaa isna xafladda qaydka telefoonka ee magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland ee Garowe kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageeraya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda dalka Soomaaliya, isla markaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen mid ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan beesha uu ka dhashay wasiirkan oo ka mid ah wasiirada cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay, kaas oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Numcaan Sheekh Ismaaciil. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa soo dhaweeyey wasiirka cusub.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro wasiirka Ministry of a Public Work and Social Service, Honorable Luqmaan Xaaji Ismaaciil. Jaalla wasiir, soo dhowow, waan ku faraxsannahay jagada aad heshay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in aad dadkaada iyo dalkaada wax u qabataa.
Wasiir af Carabi waxaa lagu jeedaa dhib. Luqmaan ma loo magacaabin yani ciyaar, ma loo magacaabin yani wax sahlan, howl adag, mas'uuliye adag Ayaa loo magacaabay oo beri Ilaahay la xisaabtami doono. Laakiin annaga waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo. Xil baa lagu saaray, nin xil qaaday eed qaad waaye. Soomaali waa eed badan tahay, Soomaaliya waa eed badan tahay. Marka waxaa la yidhi rida annaasi ghaayatun laa tudrak, raalligelinta dadka waa meel aan la gaari karin. Kolleyba eed ma horeyside, wixii Ilaahay ku faray iyo intii Ilaahay oo mas'uul kaaga dhigay daacadnimo u muujin. Soomaali waa walaal, waa dad muslimiin ah. Waa iska dhici kartaa in oo qalad layska galo, laakiin adiga ninka qaladka galay ha noqonin.
Wasiirada haddaad tihiin, waxaa loo baahan yahay howlqabad, karti, isbeddel weyn inaad ka muujisiin dadka ee dalka Soomaaliya iyo sidii waxyaabo badan aad ugu bedeshiin horu socodka ee dalka iyo geedi socodka habka oo laga bixin lahay dhibaatooyinka dalka maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay soo dhawaaw Wasiir Lukmaan iyo wasiirada kale oo dhan oo Soomaali weyn, kulligiin waxaan idin leenahay soo dhawaada. Midda kale, haddaan nahay beesha, waxaan leenahay dowladda inay aad ay maaragtay ay u fiirsato ayna ka fiiriso dadka Soomaaliyeed inay wada sinto, waa mid meesha ku jirto.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Mas'uuliyiinta heer deegaan iyo heer gobol ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira waxa ay wada dhigeen dhismo cusub oo loogu talagalay in lagu aruuriyo canshuuraha dowladda hoose. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Rasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka degmada Arabsiyo oo ka tirsan isla gobolka Gabiley ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayay dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, kaasi oo ah xafiisyo lagu kordhinayay dowladda hoose ee degmada, kuwaas oo lagu qabanayo cashuuraadka dowladda hoose, islamarkaana ay binaynayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Munaasabadaasi lagu dhagax dhigayey dhismahani oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, saraakiil ka mid ah dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo waxgaradka reer Arabsiyo iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi dhagax dhiga ayaa ugu baaqay in dadweynaha reer Arabsiyo ay bixiyaan cashuuraadka.
Waxaan doonaynaa inuu dhagaxa u dhigno xafiiskii cashuuraha ee magaalada Arabsiyo. Maaha xafiiskii, xafiiskoodii wuu dhisan yahay, laakiinse xafiiskii cashuur ururinta ayaan doonaynaa inaan dhagaxa u dhigno maanta oo magaalada qiimo u yeesho, cashuurtana lagu ururiyo, dadkuna ogaadaan in xafiiskoodii halkan yahay.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Arabsiyo oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Arabsiyo ayaa kaga hadlay kabka dowladda dhexe ka siisa degmooyinka dalka oo uu sheegay in aanay degmadiisu helin. Sidoo kalena waxa uu xusay in aanay saamigii ay xaqa ugu lahaayeen ka helin dakhliga kastabka kala baydh uga soo xerooda, maadaama ay ka mid tahay degmadani gobolka Gabiley.
Degmadu ma qaadato kabka dowladaha hoose iyo kabka dowladda dhexe ay wasaaradda maaliyaddu qabato iyo ka lagu qaado kastanka kala baydhka, kuwaas oo uu xeerku noo fasaxayo. Xeerka noo fasaxayo waxaa la dhahdaa xeer 2 alif 2000 iyo 2000 ayuu soo baxay, qodobka 14aad faqradihiisa A, B, C iyo E oo xeerkii uu kaa yahay aan imka gacanta ku hayo. Waxa uu dhigayaa qodobka ugu dambeeya: degmooyinka cusubi waxay kabkooda miisaaniyadeed ku leeyihiin degmooyinkii ay hore uga soo farcameen inta la ansixinayo. Maadaama aan la ansixinin gobolka Gabiley, degmo uunu xisaabsan yahay, inta ka farcantayna waxay ka dhigan tahay in tuulooyinkeedii markaasi wixii kab ahaa sidaasaan u wada leenahay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan sheegayaa in arrintaasi hoos loo dayo si aanu dalku u kala hadhin ee horumarku isula jaan qaado dalku.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Arabsiyo waxa uu ugu baaqay xukuumadda inay cashuurta ku kordhiyaan khudaarta ka soo gasha dalka dibaddiisa si aanay uga niyad jabin beeralayda dalku.
Kansiilada koowaad ee aanu geyno xoolaha waxa weeyaan geyno khudaartu waxa weeyaan Hargeysa iyo gobollada bariga Somaliland. Inkastoo ay jirto xilliyada qaarkood, gaar ahaan xilliga guga, in suuqu jabo oo khudradda Itoobiya ay aada u soo fakato, cashuurta laga qaadaana aanay cuslayn. Taasi iyadoo ku dheed waxaan codsanaynaa in maaragtay lagu adkeeyo cashuurta ama laga joojiyo xilliga wax soo saarka dalkeenu soo baxo si loo dhiirigeliyo beeraleyda oo wax laga iibsado, haddii kale niyad jab baa ku imanaya.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiirka xiriirka arrimaha dowladda ee xagga dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia ayaa ka hadlay isku diyaarinta xuska maalintii la aas-aasay dowladda deegaanka ee Soomaalida waddanka Ethiopia. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyaheena Axmed Kaabe.
Wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Guure Bisle, oo maanta shir jiraad xafiiskiisa ku qabtay magaalada Jigjiga, ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga munaasabadda 15-ka Dir oo nagu soo beegan. Waxaana wasiirka shirkiisan jaraa'id uu kaga warbixiyey 15-ka Dir inay tahay maalinta dhidibada loo taagay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo keentay dhammaan xuquuqaha dastuuriga ah ee ka maqnaa ummadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida arrimaha siyaasadda, horumarka iyo ka faa'iidaysiga nidaamka dimuqraadiyadeed.
Sida la ogsoon yahay, dowladihii boqortooyada iyo dergiga waxay cadaadis gees ah saareen oo ay dhibaateeyeen shacabka weynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan shacabka Itoobiya. Kadib halgan dheer oo lasoo galay ayaa waxaa looga tuuray xukuumadihii cadaadiska ku hayay shacabweynaha Itoobiya, isla markaana waxaa curatay iftiin nololeed oo dimuqraadiyadeed oo qoomiyad walba in ay maarata isku maamusho afkeeda, aayaheeda ay ka tashato, horumarkeeda ay fuliso ayaa maaragtay curatay. Arrimahana maaragtay deegaanadii ugu horreeyey ee maaragtay arrintan ay u noqotay guusha ayaa wuxuu ahaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka sidaa awgeed waxaa in la xuso oo lasoo qaado u baahan, aadna maaragtay xuskeeda loo hirgeliyey maalinkii dhidibada loo aasay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin xus in la xuso mudan, waa maalin in la weyneeyo mudan. Maxaa yeelay waa maalinkii la xaqiijiyey dimuqraadiyadda, maamulka suuban, sareynta sharciga, ay ka tashiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya shacabweynaheeda, taasoo marka ku aadan Dir 15-keeda. Maalinka iyada ah nasiib wanaag horey looma soo xusi jirin, hadda waa markii labaad oo la xuso. Waxay ahayd taariikh la iloobay oo maaragtay aan horey loo soo qaadin. Nasiib wanaag ilaas lasoo qaaday hadda muddooyinkii dambe ee maaragtay maamulka lagu tillaabsaday horumarka iyo nabadgelyada ayaa maaragtay noqotay in lasoo qaado. Marka taasoo laga xusi doono dhammaan degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ay ka kooban tahay, sagaalka gobol, afarka maamul ismaamul magaalo, iyadoo maaragtay lagu xusaye waxqabad iyo horumar lagu xusaye in ay ka dhici doonto dhammaan deegaanka guud ahaan iyo weliba jaaliyadaheena aan ku leenahay, qurba joogta aan ku leenahay, iyadoo waqti xaadirkan maaragtay horumarkii iyo nabadgelyadii iyo maamulkii suubanaa iyo xiriirkii arrima xiriirka dadweynahaba la xoojiyey ee maaragtay la xusi doonaa.
Waxaa kaloo wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Guure Bisle, uu shirkiisan jaraa'id kaga warbixiyey in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la kowsaday xilligii nidaamka dimuqraadiyaed oo ka curtay dalkan Itoobiya oo ahayd sanadkii 1983dii tirsiga dalka Itoobiya, markii xoogaga ku bahoobay EPRDF ay talada ka tuureen taliskii cadaadiska dhigicabka ahaa ee Dhergiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal.
Diyaaradaha ciidamada militariga ee dalka Bakistan ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka geysteen deegaano ka mid ah dalka Bakistan oo xuduud la leh wadanka Afghanistan, oo ay markaa kugu tuhmeen islamarkaana ay uga baqeen in ay joogaan ururka Alqaacida. Weeraradan oo ay fuliyeen ama ay qaadeen ciidamada militariga dalka Bakistan ayaa imaanaya kadib markii weeraro isdaba jooga lala beegsaday ciidamada Bakistan, waxaana maalinimadii Axadda la dilay ugu yaraan 20 ka mid a ciidamada dowladda Bakistan oo ayna mas-uuliyadda weeraradaas sheegteen ciidamo ka tirsan ururka Taalibaan oo ku sugan gudaha wadanka Bakistan. Arrintan oo aada uga caraysiisay dowladda dalka Bakistan ayaa iyaguna weeraradii iyo duqeymihii xagga cirka ee ay ku qaadeen ciidamada Taalibaan waxaa lagu dilay ugu yaraan 15 ka mid a ciidamada ururka Taalibaan, waa siduu hadalka u dhigay sarkaal u hadlay dowladda Bakistan. Waxaa xusid mudan in ciidamada ururka Taalibaan ay aad uga caroodeen weerarkii lagu dilay hogaamiyahooda Xakiimullaahi Mahsuud oo ay diyaaradaha dowladda Maraykanku dileen kadib markii lala beegsaday gantaal. Waxayna arrintani keentay in ciidamada ururka Taalibaan, qaas ahaan qaybtooda ku sugan gudaha dalka Bakistan, inay sheegeen inay kordhin doonaan weeraradii ka dhanka ahaa wadamada reer galbeedka iyo dowladda Bakistan. Waxay sidoo kale ahayd maalinimadii Isniinta oo uu qof naftii halligaah uu isku qarxiyay meel u dhow xarunta ama saldhigga ciidamada deegaanka Rawalpindi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof, halka 8 ka mid a dadkii dhintayna ay ahaayeen ciidamada militariga ee dowladda Bakistan ee ku sugnaa xaruntaas ciidan ee deegaanka Rawalpindi.
Si kastaba ahaatee, duqeymaha ay geysteen diyaaradaha ciidamada dowladda Bakistan oo ay ka geysteen deegaanada xuduudda lale dalka Afghanistan ayaa waxay duqeymahaasi bilowdeen saacadaha wadanka Bakistan ama saacadda wadanka Bakistan markii ay ku beegneed 12:30 ee saqda dhexe habeenimo ee xilliga wadanka Bakistan. Waxayna dowladda Bakistan sheegtay in weeraradu yihiin kuwo ka dhana argagixisada oo keliya, balse aysan ahayn weeraro lala beegsanayo dadka shacabka. Waa siduu hadalku u dhigay sarkaal sare oo u hadlay ciidamada militariga dalka Bakistan. Haddaba gantaalaha ay dowladda Maraykanku ku dishay hogaamiyihii ururka Taalibaan ee qeybta dalka Bakistan, Xakiimullaahi Mahsuud, oo geeriyooday bishii Novembar ee sanadkii tegay 2013-kii, ayaa noqonaysa mid aysan ururka Taalibaan marnaba ka samri doonin, sida ay ku sheegeen bogga ay ku leeyihiin internetka, ayna tani horseedi karto deganaansho la'aan hor leh oo ka dhalata guud ahaan waddanka Bakistan. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo ganaanadkii war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhrinaya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warka ugu doorkaroonna waxaa ka mid ahaa baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ansixiyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana ogolaaday 186 ka mida baarlamaanka, halka 46 ka mida ay diideen, xubin ka mida baarlamaankana uu ka aamusay. Iyadoo ay tahay 21-ka bisha Janawari ee maalinta warbaahinta ama warfaafinta Soomaaliyeed, ayaa TV-ga Universal uu si toosa u furay dhismaha istuudiyaal cusub oo uu ka furay magaalada Muqdisho, uuna barnaamijkii ugu horreeyey ee lagu furo uu marti ku ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si gaara marti ugu ahaa barnaamijka Doodwadaag. Mas'uuliyiinta iyo maamulka sare ee telefishinka caalamiga ah Universal oo iyaguna sheegay inay isbeddel guud ku samayn doonaan howlaha shaqo iyo weliba istuudiyaasha ay ku leeyihiin dunida meelo kala gedisan, ayna sidoo kale sheegeen in ay tahay bilowga shaqo cusub oo ay tahay sanad guuradii 10aad ay ku dhowdahay markii dhidabada loo taagay telefishinka Universal. Qarax geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafiiska ereyga gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ee Nicholas Kay ayaa u hambalyeeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, qaas ahaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed meel weliba oo ay adduunka ka joogaan, iyadoo maanta ay tahay 21-ka bisha Janawari ahna maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Iyadoo sidoo kale xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey uu u hambalyeeyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey inay gutaan shaqadooda iyagoo wada shaqayn guud la yeelanaya baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha, uuna u rajeeyey inay ku guulaystaan howlaha horyaalla. Suxufiyiinta ku sugan magaalooyinka iyo weliba degmooyinka kala gedisan ee gudaha dalka ayaa iyaguna waxay qabteen munaasabado iyo weliba xaflado kala gedisan oo lagu xusayey maalinta warbaahinta Soomaaliyeed, ayna qaarkood ka hadleen dhibaatooyinka iyo hanjabaadka lagu geysto iyagoo gudanaya shaqadooda. Wadamada Canada iyo Finland ayaa waxaa ka dhacay xaflado kala gedisan oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawateen uu inii akhrinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda wararka isku duuban, waxaynu inkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.